Ayadun dee hotel Run Janaat, kolley dad walba reer Baydhabo way yaqaanaan. Aan u tagnay, gaarigay noogu deeqday, ayadaa weli xitaa na kaxaysa maamada xildhibaanta, waxayna geysay garoonkii. Maymuun si qurux badana loo soo dhaweeyey, waan soo wadnay. Marka hal mar yaa sheekada ka kala tegin. Maymuun intayn imaanin ka hor waxaan raadiyey ama ani iska ilaaliyey, maadaama qof dhalinyaro ahay, waxa aan joognana social media ay tahay, berin lay dhihin ninkii Nuur ahaa gabadhii isagoon guursan ama guur wax soo bandhigin intuu Baydhabo geeyey, maadaama dadka ay ogyihiin inta badan inaan Maymuun annaga xiriir naga dhexeeya, is guursan rabna, ee dadka sayna u dhihin Nuur iyo Maymuun Baydhabo isu tageen, wax guuraan ma dhicin, Nuur gurigiisii u tagtay, say lay dhihin. Sababtaa Baydhaban dadaa joogo, dadkuna waxaa waaye Soomaalidu dadka ama waxaa waaye waa ilaalo aan lagu dirsan waay, ilaalo aan waxba macnaha ilaalo qofku macnaha mar walba waxa uu daydayaya yani ilo markaas dee uu kaa soo geli karo, maadaama cadow iska jiro. Waxaan raadiyey intayn imaanin ka hor gabar markaas oo Baydhabo ayadan qof aad u wanaagsan ee maclamad gym ahayd xilligii ani markaas aan imaanayay. Waxaan ogaa in keligeeda ay guri degneed oo gabarna ay tahay ayaduna de gabdha ay la degneed, gabdha ay la degnaayeen, ayaduna laba qol keligeeda uu kirisnaa. Marka maadaama aad garan kartiin ani maadaama qof maanta qof dad maskiina u shaqeeya aan ahay, aan awoodin in dadkaas masaakiinta xitaa dadka hadda fiiri, maanta waxaa magaalada Baydhabo jooga Bicol iyo Cabdirashiid. Sababta ay u joogaan waxay tahay maadaama anaga meesha aan joogno marketingyada iyo waxyaabaha suuqgeynta aynu ku badnayn, waxaan magaalada Baydhabo aan u keen ayagu inay iskooda wax u qabsadaan oo dee marketing la sameeyo. Wixii markaas marketingkaas ka imaan 300, 400, 200, 3, qof kasta wixii markaa aan ku heshiino ay horta kulley magaaladaas Baydhabo ku joogeen. Maadaama aan ahay marka qof maskiin qof u shaqeeyo inaan awoodin hoteelada aragteen Cabdirashiid iyo Bicol mar walba ay tagayaan hotel oo marketing loo sameynayo ma aha meel ayagu dee noloshooda iyo weligood ay joogeen ma aha. Meeshaan gurigay degiin ayaga, gurigaasna dee waa dad markaas oo maxaa la dhihi jiray magaalada Baydhabo igu soo dhaweeyey. Ani walaal aan ahay, qaar ani aan abti u ahay gurigooda ay horta joogaan Bicol Cabdirashiid. Halkaasaan dee aan isdhahay intii ay waqtigooda iyo marketingkooda iyo wixii heli karaan ay ka dhammaysanayaan halkaas micnaha maxaa la dhihi jiray ay joogeen. Calaa kulli xaal, Maymuun markay imaatay, gabadhii aan la heshiiyey, waxaan dhahay gurigaas haddii xataa oo qolka aad macquul tahay, qolka kale kuu banaan, macnaha gabarna aad tihiin, idinkana idin dhex joogi karto, ii kirey intay maalmood ay joogto Maymuun, intay danaheeda ka dhamaysanayso gurigaas ha ii joogto. Gabadhii confirmation isis diyaar waay tiri, guriga geey, ani waa maqana laakiin Muqdishoan joogaa, maalmo kadib waa imaanaya, laakiin guriga sii geey, gabdhaa joogaan. Maymuun markay garoonka laga soo dejiyey, maamada xildhibaanta aan raacday, waa soo qaaday, gurigii aan keenay. Gurigii markaan keenay, Maymuun waxay tiri micnaha maxaa la dhihi jiray iska quraacaan dhahna, quraaca ku keenay. Mayay tiri, had quraac ma rabo, nasiinaan rabaa inaan nasto, markaan nasto kadib aa isku imaanayna. Hayaan dhahan, anaga waa bixina, magaalkeena gelina, iska naso, gabdhaa joogan. Gabadhii guriga joogtaan kala dardaaranahay, waxaan dhihi gabadhan iyo cidloon u sheekee. Waa kaas sidii gabadhii aan kaga soo tagnay Maymuun, annaga magaalka iska soo galnay. Kadib waxaa dhacday in Maymuun markii la gaaray adiga 4 saac oo 4 saac ama 10kii subaxnimo imaatay, barqnimo kolley saa u taqaaniin, qaarna waxay u yaqaanaan 10kii subax.